Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xidhan, waxaan u yeers dul taagaynaa labadii nin ee dhuxulaystada ahaa ee shalay ku dhintay, Allaha u naxariistay, deegaanka Boodhe iyo halkaa xaaladoodu siday fashay. In yar baan isdul taagaynaa, aan badnayn. Waaya, guddoomiyaha xusbiga UCID oo maanta booqday furimaha hore ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka oo taliska aagga bari tegey, iyana in yar baynu isdul taagaynaa. Kii dabada weynaa Firdhiyo xalay xaaris ku sii daayey iyana waa eegaynaa. Labadii nin haddaynu ku horrayno ee halkaa shalay ku dhintay, marka horta nimanku dhuxul bay iska shidanayeen. Intay deegaankoodii soo laqeen ayay kan soo doonteen qolada bohootay ee dhuxul yar uga shitaa. Dabeedna wataa iyagii laga shiday. Allah yaa raxmu raaximiin baan leeyahay. Ilahay naxariistii jannaha geeyo raggii hawshaa waxa weeye geystayna, iyaguna waa salaaman yihiin. Waaya, deegaankaas isagu ka hadal badan male, waxba sii shidayn mayna. Nimankii halkii bay yaalin, lama aasin sidaynu maqlayno. Wax colaadoo ma garanaysaa ka cusubina ma jirto, laakiin ciidamada halkaa jooga ee SSB iyo waxa weeye nimankii halkaa joogay waxaan ka warhaynaa inay diyaarsan yihiin. Waxaan leenahay diyaar garowga sii xoojiya. Haddii halkaa hawl ka bilaabantana dheg fiiro dheeraada ha loo lahaado. Iyaga intaasaynu kaga tegaynaa. Nimankii dabadda yaaleen iyagu waa niman Dhulbahanto, qoladan Ala iyo Axmedho, dee Ilaahay u naxariisto. Waa dagaal bilowgii ya, iyadu waa iska dagaal bilowgiisa, waxaan la yaabno maaha. Marka waxa weeye kolley rag waaweynna gacantu ku hayaayo, boqorkiiyo maanta ka hadlayay waa arkayn. Rag waaweyn baa gacanta ku haya oo lagama yaabo taasu inay boodboodo, macnihi waa meel loo taliyo. Lakin waxaan leeyahay ciidamada SSB halkaa jooga, war yaa laydingaadina, diyaar garooba, maantadana ilaaliya. Aad iyo aad baynu arrintaa magaranaysaa ugu xoojinaynaa. Waxaynu ka qodobka aynu rabnay inaynu sii gaarsiino halkaa, bilaa caleyk sii sheer garee. Ciidamada SSB ee halkaa ka dhow, haddii dab meel ka dhaco, waxaan leeyahay war gurmadka siiya iyo gacanta ayaan leeyahay. Arrintaasaan leeyahay iyada arrintaa intaasaynu kaga tegaynaa. Waa yahay, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye UCID, war maxaa, war miyaan waashay? UCID oo wuxuu tegey furimii hore taliska aagga bari iyo ciidamadii SSB saldhigyadoodii buu tegey. Waa salaamayaa injineerka Faysal Cali Waraabe, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay dalku wuxuu leeyahay muwaadil keliya oo reer Somaliland, laakiin indhaha ka qarsadaan. Hal muwaadil keliyuu leeyahay dalka, laakiin reer Somaliland baa cuquba ile waxay meel ku buuxsantay oo xaaraan ma garanaysaa, qabyaalad iyo in yaroo lacaga iyo wax dadka saqajaamiyeene. Waa ninka dalka damqanaya, waa ninkaasu. Waxaan leeyahay deegaanada berigii hore ee ciidamadu halkaa yimaadeen ee aad timi, waxa lagu qabo ee ciidamadii qabaan iyo nidaamka aad halkaa ku timi oo booqashadaadna markii labaad tahay, miyaad aragteen cid kaloo isdul taagtay weli? Agaasima war yaa Ilaahay garanaya kuwii xilku ka saaraa, mas-uuliyiintii xilku ka saaraa, madaxweynihii iyo waxa weeye wasiiradii iyo cid xukuumaddan ka tirsan tan imika meesha joogta ee la doortay, ummaddii dooratay meesha u dhiibatay, miyaad aragteen wax isdul taagay? Waa maya. Markaa la yaa cisigu waa salaamayaa. Waxaan leeyahay deegaankaana, deegaanada qorigu yaallo, codka Faysalun baa yaalla ayaan anigu aaminsanahay dee, waayo quluubtoodu hantayba. Marka waxaan leeyahay injineerka halkan aad iyo aad baan uga salaamayaa. Arrintaa uu halkaa ku tegan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Qalab iyo waxa weye dawooyin iyo dee hawlo buu gaarsiiyey halkaa. Mar walba waxa weeye nin waliba taagtiisa wuxuu hayo hadduu halka u baahan isla taago, waxtar bay noqonaysaa. Waxaa keliya waxaa ku filan deegaanada qoriga laga sito taagnaantuu ninkaasu istaagay. Waarya alla ya cisig, waxaa leeyahay waa ninkaa maalinta ay cod gaadho dee qabyaaladii iyo qurunkii jeebka dambe kala soo baxa, muwaadin dalka hagaajiyo. Waxa weeye waxaan iminka dee amuurtan haysata Ilaahay hanaga kor qaadee ka yar kor qaadana. Wallahi ninkaas ya aad iyo aad arrintaa waa kugu boorinaynaa. Ku soco guddoomiye. War ummadda Islaam, war yaa Ilaahay iyo ummaddiisa, war ninkaa codka hala siiyo wixii muwaadilahow. Waaya, ninkii Firdhiye, arrintaa injineerka markaan halkaa kaa nimaadno, xalay waa hadlay oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi weerar baa inagu soo fool leh, ajnabi Somaliland weerarkeedii baa nagu soo fool leh, iyadoo dalal ajnabiya la socdaan. Wa miyaad garanay waxaa ilaa dalal ajnabiya ma inagu ma ogini oo inala socdee. Waxa weeye dhakda ka yeedhasa buu garanayaayo, dhakdaasuu ka shaqeynaya. Ajnabi baa la socday. Berigii Abeesanay lagu dagaalamay ayaa ninkii loodhan jiray Cadde Muuse yidhi wuxuu maxaabiistii aan Somaliland ka qabanay waxaa ku jira Ugandhays, oo Ugandhays bay wadataa. Waa berigii dee xoogga laysku muquniyey meesha Abeesale iyo meesha Boolaha Xargagan iyo Dhidika iyo meesha galabtii casarka el laysla galgashe, dadadadam dadadam baalka suugaas weydaartay iyo dhuusadu.
Ee nimankaa Majeerteenna yaaceen ee ooda jabiyeen Laascada xagga dumarkii shiideen xagga ka mareen ee gaariga suugeen ardaacna ay kaga carareen meesha la yaado Maraaga. Ilaa anagu ligan baanu hayne. Berigaasu wuxuu yidhi odagaasu, nimankan waxay wataan ajnabi, Ugandays iyo Oromo iyo Xabashi iyo waxaynaan garanayn iyo Suudaanta iyo dalal badan oo Afrika soo qaadana, qaar xitaa isoqoonba. Marka arrintana waxay tan ninkanu sheegayaa waxay isaga tahay gogol xaad waarya. Arrinta ninkaa hore markuu arkay in laga awood batay buu sidaa yidhi isagu. Markaa ninkana wuxuu og yahay ilaa waxba ma kala qarsoonay marka la arkay xaaladaha iyo mooraalada iyo waxa weeye nidaamada isbebelaya, ilaa macal Faysalkaa jiida tegey ku daro isleeyahan goolkaasu kula dhacaya warya. Dabeedna ninkaas wuxuu ka qaylinayaa beriga leeryadu isleeyahay ajnabi bay noo soo kaxaysteen, war waxba ma wadano, naga daafarka iyo waxaad shubaso. Waa yahay xaalado badan oo isagu indhaha ka qarinayo ayaan oran lahaa anigu ku mashquulsanow, qolyahan loogu taag waayena furintaba soo galaan.